Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Somali Cable TV. Waxaan ahay Maxamed Cabdiqani Salaad. Wararkii ugu dambeeyey ee dunida ayaynu isla eegeynaa. Qodobka ugu horeeyana waxa aynu ka dhiganaynaa Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in wadahadalada Ukraine iyo weliba sidoo kale Ruushka uu meel wanaagsan marayo. Arrintan ayaa imaaneysa kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu magaalada Rome ee caasimadda Talyaaniga uu ka sheegay in wadahadaladaasi iyo heshiiska nabadeed ee wadamadaasi meel dhow ay marayaan, marba marka ka dambeysana ay sii dhowaanayaan. Waxa uu ka qeyb galayaa madaxweynaha Maraykanka Trump iyo madaxda kale ee caalamka kuwooda ugu sarreeya aaska Pope Francis. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay soo baxayay warar muujinaya in heshiis nabadeed oo u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine uu aada u dhow yahay, kadib wadahadallo u dhexeeyay ergeyga madaxweynaha Mareykanka Trump ee lagu magacaabo Steve Witkoff iyo madaxweynaha Russia Vladimir Putin oo ka dhacay magaalada Moscow. Madaxweyne Trump oo la hadlayay warbaahinta isagoo ku sugan magaalada Rome, halkaas oo uga qeybgalaya aaska Pope Francis, ayaa waxa uu sheegay in inta badan qodobada waaweyn la isla meel dhigay, isaga oo ku baaqay in Ruushka iyo Ukraine ay kulmaan weliba heer sare ah si loo dhammaystira, buu yiri, heshiiska intiisa kale. Dhinaca kale, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa mar kale waxa uu ku celiyey cadaadis dhab ah in lagu saaro Ruushka si ay u ogolaadaan, buu yiri, xabad joojin aan shuruud lahayn. Zelenski ayaa waxa uu sheegay in arrimaha dhulka laga hadli karo keliya haddii xabad joojin buuxda la helo. Wararkaa soo baxaya waxa ay sheegayaan in qorshaha Maraykanka uu u ogolaanayo Ruushka inuu haysto dhul ballaaran oo ay horey u qabsadeen, taasi oo ay Ukraine aada uga soo horjeedo, gaar ahaan dhulka Crimea oo Moscow si sharci darro ah u qaadatay 2014. Ergeyga Trump Witkoff oo booqashadiisa afraad tan iyo bilowgii sanadkan ku tegay Moscow ayaa waxa uu la kulmay madaxweynaha dalkaasi Vladimir Putin, halkaas oo uu wadahadalada uu ku tilmaamay mid waxtar leh. Kremlinka ayaa waxa ay sheegeen in kulanka uu dhowaan uu keenay labada dhinacba aragtidooda mid isku soo dhaweynaya. Si kastaba ha ahaatee, Ukraine lama casuumin oo wadahadaladaasi qayb kama ahayn, taasi oo dhalisay walaac dheeraad ah oo ku saabsan mustaqbalka heshiiska. Donald Trump ayaa waxaa dhanka kale uu sheegay in uu rajo weyn ka qabo in heshiiska la gaari karo. Weliba wuxuu sheegay, isaga oo ka qiyaas qaadanaya in toddobaad kasta ay ku dhintaan dagaalka Ruushka uu Ukraine ka wado ilaa dad ku dhow 5000, buu yiri, oo iskugu jira ciidamo iyo dad rayid ah. Waxa uu sidoo kale sheegay in madaxweyne Zelenski uu weli saxiixin heshiis muhiim ah oo la xiriira dhanka macdanta Ukraine oo la filayay in Maraykanka uu la galo, kaasi oo dib u dhacay muddo 3 toddobaad ah. Madaxweynaha Ukraine oo la hadlayay BBC da waxa uu sheegay in xabad joojin buuxda ay furo u noqon karto wadahadallo ku saabsan mustaqbalka dhulalka ay Russia gacanta ku haysato. Si kastaba, waxa uu ku adkeystay in keliya shacabka Ukraine ay xaq u leeyihiin inay go-aan ka gaaraan aayaha dhulkooda. Dhinaca kalena, waxaa soo baxaya warar sheegaya in heshiiska Maraykanka uu soo jeediyey uu diiday in Ukraine ay ku biirto NATO, arrintaas oo si weyn u fureysa farxad dhanka Russia ay ka qabto go-aankaasi. Wadahadalladan iyo qorshayaasha kala duwan ee socda ayaa imaanaya iyada oo weli aan la xaqiijin xabad joojin 30 maalmood ah oo ay Ukraine horey usoo jeedisay, halka Zelenski uu ugu baaqay beesha caalamka inay cadaadis dheeraad ah la saaro xukuumadda Moscow. Dhanka kalena, Zelenski waxa uu ku eedeeyey Ruushka inay isticmaasho gantaale ay ka hesho Waqooyiga Kuuriya, isaga oo xusay in gantaalka dhowaan ku dhacay Kiev Jimcihii uu sababay dhimashada 12 qof iyo dhaawaca tiro kale oo toddobaatameeye ka badan. Madaxweyne Trump ayaa dhankiisa waxa uu bartiisa bulshada ku qoray fariin uu ku leeyahay: "Vladimir Putin, jooji dagaalka aada wado iyo duqeymaha," isagoo ugu baaqaya in nabad wax lagu raadiyo. Dhinaca kalena, Africa haddii aynu aadno, Congo iyo Rwanda waxa ay ku heshiiyeen nabad in ay qaataan, islamarkaana ay dhammeeyaan wax walba oo dhexdooda ka taagan. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo iyo Rwanda ayaa waxa ay saxiixeen qudhooda heshiis muhiim ah oo ay ku ballan qaadayaan ixtiraamka madax banaanida midba midka kale iyo in la diyaariyo qorshe nabadeed oo rasmi ah ka hor 2da bisha May. Munaasabadan oo ka dhacday magaalada Washington ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirada arrimaha dibadda ee labada dal, iyadoo ay ka qayb galayaan kulankaasi Washington ka dhacay, goobjoogna uu ka ahaa xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Marco Rubio.
Heshiiska ayaa la filayaa inuu horseedo maalgelin ballaaran oo ay hormuud ka yihiin dowladda Mareykanka iyo weliba shirkadaha gaarka loo leeyahay si loo xoojiyo dhaqaalaha labada dal. Inkastoo heshiiska la saxiixay, dagaallo culus ayaa ka socda gobolka waqooyi ee Kivu, halkaas oo kooxda M23 oo lagu eedeeyo inay taageerto Rwanda ay weli ka wadaan duulaankooda. Tan iyo bilowgii sanadkan, ugu yaraan 7,000 oo qof ayaa ku naf waayey gobolkaasi, iyada oo dadka shacabka ah ay si ba'an uga barakaceen. Dowladda Congo ayaa waxay ku eedeysay Rwanda in ay hub siiso kooxda M23, inkasta oo Kigali ay si cad u beenisay arrintaasi, iyada oo ay jiraan warbixino ka soo baxaya Qaramada Midoobay iyo Mareykanka oo taageeraya sheegashada Kinshasa. Iyadoo xaaladdu weli ay tahay mid kacsan, labada dhinacna waxa ay muujinayaan rajo ah in la gaari karo xabad joojin joogto ah, taasi oo haddii la xaqiijiyo horseedi karta deganaansho iyo horumar gobolka Geeska Afrika ah. War soo dhacayna waxa uu sheegayaa ra-iisul wasaaraha Bakistan ayaa waxa uu dhankiisa sheegay in ay isdifaaci doonaan weerar kasta oo gardarro ah oo uga yimaada dhanka Hindiya. Arrintan ayaa imaaneysa kadib markii dhowaan 26 dalxiisyaal ah lagu dilay gobolka Kashmir, qeybta ay maamusho Hindiya. Arrintaas oo si weyn ay uga carootay Hindiya, waxa ay qaaday tallaabooyin ay ku sheegeen inay tahay aargoosi iyo ciqaab ee dhanka Bakistan ah. Inkastoo dalka Bakistan uu iska fogeeyey war kasta oo la xiriira weerarkaasi, haddana Hindiya waxay qaaday tallaabooyin ay diblomaasiyiinta Bakistan kaga ceerisay dalka Hindiya, sidoo kalena ay ku kansal garaysay fiisayaashii dalkugalka ee kaga imaanayay dhanka Bakistan. Waxaa sidoo kale dadkii Bakistan ka socday dhankooda ay sheegeen in ay deg deg uga baxaan dalkaasi. Iyadoo arrimahaasi oo dhan ay jiraan ayaa haddana warkan waxa uu tibaaxayaa in ra-iisul wasaaraha Bakistan uu yiri ciidamadeennu waxay diyaar u yihiin ilaa daqiiqada ugu dambeysa inay isdifaacaan. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Shehbaz Sharif ayaa waxa uu sheegay in ciidankiisu ay diyaar u yihiin inay dalkooda si buuxda ugu diyaar garoobeen difaaca madax banaanida dalkeenna, buu yiri, kadib markii Hindiya ay ku eedeysay Bakistan in ay ku lug leedahay weerar lagu qaaday dalxiisyaal ku sugnaa Kashmir. Shariif ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in Bakistan diyaar u tahay ka qaybgalka baaritaan dhexdhexaad ah oo daah furan, isagoo ka eegaya in ay diyaar u yihiin in tuhunka Bakistan laga qabo ay si cad iskaga meelmariyaan oo ay shaki baxaan. Waxaana dowladda Hindiya uu ku sheegay in ay iyagu dhankooda diyaar soo noqdaan oo ay iyagu diyaar yihiin baaritaan madax bannaana guddi loo saaro. Ugu dambeynna Ruushka, gaar ahaan magaalada Moscow, waxaa lagu dilay sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidamada dalkaasi Ruushka, waxaana lagu sheegay inuu ahaa weerar abaabulan oo qaab shirqool ah loogu dilay sarkaalkaasi sare ee ka tirsanaa ciidamada Ruushka. Guddiga baaritaanada ee Ruushka ee ah kan ugu weyn ee dalkaasi waxa uu xaqiijiyey dhimashada Generaal Yaroslav Moskalik, kaasi oo lagu dilay qarax lagula eegtay gudaha caasimadda Ruushka ee Moscow. Ninkan ayaa waxa uu ahaa sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Ruushka, waxaana uu madax ka ahaa ku-xigeen waaxda howlgallada culculus ee Ruushka. Guddiga baaritaanada Ruushka oo ka hadlayay shirqoolka waxay sheegeen in ninkan lala eegtay qarax lasoo abaabulay. Afhayeenka guddiga oo lagu magacaabo Svetlana Petrenko waxa uu yiri gaari ayaa qarxay kadib markii walxaha qarxa laga soo buuxiyey, weliba waxaa lagu soo guray, buu yiri, maadooyinka caawiya qaraxa oo hal mar bay hawada isla galeen. Generaalkan ayaa ku dhintay qaraxa sida la xaqiijiyey. Qaraxa ayaa waxa uu ka dhacay aagga bari ee magaalada Moscow, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee TASS oo soo xiganaysa saraakiil sare oo Ruushka ah. Ninkan ayaa ahaa nin mararka qaar ku matalaya Ruushka wadahadallo ka dhacay Paris 2015-kii, kuwaas oo ku saabsanaa Ukraine. Ma ahan markii ugu horreysay oo saraakiil ka tirsan militariga Ruushka la weeraro tan iyo markii uu dagaalka bilowday, balse dilalka qorsheysan ee ka dhaca Moscow ayaa ah kuwa naadir ah. Warbixintaas ayaa ugu dambeysay qodobada wararka dunida kuwooda taagan. Waxaa idiin waramaya anigoo Maxamed Cabdiqani Salaad ah. Wixii soo kordha halkan ayaa noo madal ah. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.